Halkaan taagannahay waa bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan aruurinaynaa fikiro ku aadan xanuunka COVID-19 ama coronavirus, sida hadba dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan. Xanuunkan oo inta badan saameeyey dunida inteeda badan ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa shacabka ku nool magaalada Garowe sida ay u arkaan xanuunkan iyo aragti ahaan waxa iyagu ay ka aaminsan yihiin. Shalay ayay ahayd markii dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay soo saadhay awaamiir ay ku xirayso xuduudaheeda iyo meelo ka mid ah ganacsatada ay u digayso. Isbuuc ka hor waxaa soo baxay sidoo kale iskuullada in la xiro iyo goobaha ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha shaqada in la xiro. Haddaba daawadayaal, waxaan wax ka weydiinaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe sida ay u aaminsan yihiin xanuunkan iyo sida ay uga hortegayeen. Haddaba ina keena, shacabka ayaan soo wareysanaynaa. Soo dhawow telefishinka STN. Waxaa nooga warbixisaa xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo inta badan dunida saameeyey. Ahaan adigu waxaa ka aaminsan tahay?
Waa mahadsantahay walaal macaan, waa dhowahay 100%. Horta xanuunkan waa xanuun pandemic ah oo aad u faafaya, 100% aad u faafaya, weliba ku faafaya meelaha ay bulshadu mataqaanaa isugu imaanayaan, sida meelaha public ah oo sida maxaan dhihi karnaa oo kale suuqyada iyo meelahaas oo kale isugu imaanayaan. Horta dee waxaan u malaynayaa adduunka si fiican baa looga taxagal, looga kahortag loo sameynayaa adduunku mataqaanaa. Waxaan aragnay waxyaaba talooyin badan ay bixinayaan dowladda, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka bixinayaan. Waxaa muhiim ah, muhiimaddu waxay tahay maadaama hadda uu wadamada adduunka u awooda badan uu ku faafay, waxaa muhiim hadda inaguna mataqaanaa aan ka hortagno, ka hortag aan samayno. Tusaale ahaan oo kale, waxaa badanaa waxaa la dhahaa ka hortag ayaa ka fiican daaweynta. Inta aysan noogu imaan waa inagoo ka hortag samayna. Waxaan u malaynayaa dowladdu baaqiyo badan bay soo saartay, weli looma hoggaansamin. Isu socodka magaalada markaan fiirino, waxbarashadii waa la fasaxay, meel walba waa la fasaxay. Saasay tahayna dee cid guryaha hadda ku jirta ma lahan. Guryihii magaalada la wada maraya, bannaanka la wada joogaa, suuqa la wada joogaa, waa la shaqaysanayaa. Bulshadii waxaa moodaaba laftirkooda inay haddeertaan fududaynayaan inuu si fiican usoo ballaarto. In badan oo haddeertaan dadka suspects badan ay jiraan oo la leeyahay waddanka waa ay jiraan, suspects waa jiraan. Saasoo tahayna dee dadkii ma moodid inay haddeertaan weli ay u hoggaansameen, inay u diyaarsan yihiin ma moodid. Waxaan dadka kula talinayaa inay qaataan baaqyada ay soo saarayaan waaxyadaha caafimaadka, hay-adaha caafimaadka, dowladdu ay soo saarayaan, inay baaqyada qaataan baan dadka ugu baaqayaa, sida ayna u hoggaansamaan si aysan cudurkan noogu imaan. Waayo berri ka maalin haddeertaan hadduu nagu yimaado, intaan ka hortag aanan samayn, berri ka maalin haddeertaan hadduu nagu yimaado, u malayn mayo inaan helayno daweyntiisa iyo waxyaabihii asaasiyaadka loo baahnaa, sida haday oxygen ahaan lahayd. Badanaa sanbabku ku dhacaayo qofka naqaska ku dhaga. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay baaqyada dadka bulshadooda qaadan doonto, inay u hoggaansami doonaan baaqyada ay dirayaan dhakhaatiirta iyo dowladdu ay dirayaan, ay guryaha joogi doonaan, ay mataqaanaa laftirkooda ay taxadar samayn doonaan dheeriya, hadday ahaan lahayd inay iska ilaaliyaan meelaha mataqaanaa ay qaabkii waxyaabaha kahortagga ay isticmaali lahayn, qalabkii loogu talagalay, masks hadday ahaan lahayd, hadday gloves ahaan lahaayeen. Annagoo laftirka inkastoo aynu soo gaarin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaa inaan ka taxadarno. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa, Ilaahay xaggiisa mar walba loo laabtaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhinac naga mariyo oo mataqaanaa inaga xaggiisa ahaa isagaan ka gelayna ka isticaadaynayna.
Sida nooga kaa muuqata, waa diyaarsan tahay oo waxaa qabtaa sheeg maaski iyo gloves baad qabtaa. Cudurkan oo inta badan caalamka oo dhan saameeyey, sidee baa adigu u aragtaa? Horta maxaad ka aaminsan tahay cudurkan?
Cudurkan waa musiibo Ilaahay dadka uu ku imtixaamayo. Marka Ilaahay inagana hayna ka qabto, inimana soo gaarsiiyo. Dadka oo hayo muslimiintana Ilaahay ka dulqaado. Dadkana waxaan dhahayaa wacyigelinta iyo fariimaha layna siiyey aan ka faa'iidaysano. Cudurkan sida la sheegay ka dabatag male oo dawo looma hayo ilaa hadda. Inaguna dee qalabkii iyo sariirihii ma haysano, diyaar uma nihin. Marka anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa inaan qaadano talooyinka caalamka ina siinayaan iyo dowladdaba iyo dadka aqoonta u leh oo culimmada iyo dhakhaatiirta ah. Marka arrintaas baan ku boorinayaa. Anuu hadda baalkaana isticmaalayaa insha Allah. Mar aan dhifo oo aan dee aan ka maarmi waaye maaha, mana rabo inaan iska furo. Walaal, waxay u kallifaysaa waa ka hortag weeye. Dadaalka ay dowladda iyo shacabka iyo dhakhaatiirta, dadka ahlucilmiga dhanna siiyeen baa wuxuu yahay inaan ka hortag la sameeyo. Marka in gacmihii la mayrto, in nadaafadii lagu dadaalo, inaan la isu imaan, in qalabkan la xirto, maaskaas iyo gloveskaas. Marka dee awaamirtii nala siiyey qayb ka mid aan fulinaya anugu intii tabartaya. Marka dadka kalena saas baan ku boorinaya.
Waxba kama jiraan, waxaana waa wax iska khiyaali ah. Dadkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Dadkaas waxaan ugu baaqayaa dadkii aqoonta haystay iyo cilmiga lagu tuhmayey iyo dhaqaalaha baa la leeyahay intaasoo kun baa u jifta, intaasoo kun baa u dhimatay. Marka ha Maraykankii iyo dowladihii waaweynaa, Chinaiska iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii, meel kasta caalamka ka qaylinayaan.
Marka inagoo xaaladdeena aan ka warqabno, dowlad ahaan, shacab ahaan, dhaqaalaheena iyo meeshu yaallo.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsantahay bahda STN. Haddaan dareenkay ku cabiro, horta xanuunkaasi waa xanuun Ilaahay aynu ka magan gallay, dee dunidana si aad u silsilayaa hadda. Marka waxaan odhan lahaa, inagoo awalba dad muslima ahayn oo diinta iyo nadaafadda iyo wax walba aaminsanay oo diinteennu inoo bannaysay inaynu, ma garanaysaa, aynu dadaalno oo nadaafadda iyo waxaas dhan aynu samayno, haddana inaynu sii laba jibaarno, aynuna ogaano, Ilaahayna inagoo kaashanayna aynu waxa weeye dadaalno oo waxa weeye Ilaahayna aynu tala saarsanno.
Soomaalida badanaa kuma baraarugsanaa umana diyaar garona xanuunkani. Maxaad tala ahaan siinaysaa shacabka?
Waxaan odhan lahaa in dadka wacyigelin loo sameeyo oo, ma garanaysaa, xagga nadaafadda lagu sii booriyo si ay, ma garanaysaa, uga taxadaraan. Example, meelaha la isugu yimaado sida meelaha laga cunteeyo oo kale, in aad oo meel kasta falaxalada oo kale la dhigo, dee ma garanaysaa, wash cleanka haanka, macnaha falaxalka la dhigo oo qofku mar walba uu, ma garanaysaa, nadaafadda ilaaliyo.
Waa xanuun khatar wallaah. Dee dhibaatadeedu dee waxaan ku sababaynayaa waa xanuun dhibaato badan oo dadka intaasu kaga qaylisiiyey ummadda iyo waddamadaba.
Shacabka Soomaaliyeed ma baraarugsana, maxaad
Shacabka Soomaaliyeed baraarugan wallaahi leeyahay, waxaan de macnaha sidii laguga hortagi karo qof kastoo waa dadaal baan leeyahay intaad dadaali karto. Ilaahay baa Ilaahayna tawakalo, iska dala saaro oo Ilaahay bari inuu kaa qabto.
Telefishinka xanuunka waxaan ka aaminsanay horta caafimaadka Ilaahay baa horta caafimaadka bixiya subxaana wa tacaala. Xanuunka in laga hortago oo dadku ay nadaafadooda iyo ilaaliyaan, faraha iyo caafimaadkooda ilaaliyaan, intaasun baan dadka kula dardaarmayaan.
Shacabka Soomaaliyeed kuma baraarugsana xanuunkan, maxaa leedahay fikir ahaan?
Shacabkaasi waxaan u sheegayaa inay xanuunka ay iska ilaaliyaan oo Ilaahay baa horta ka ilaalin karaa, iskaga hortagaan oo farahooda iyo caafimaadkooda ay ka hortagaan, ilaaliyaan.
Xanuunka waxaan ka aaminsanahay xanuun Ilaahay gaalada u soo diray baan ka aaminsanahay, muslimiintana ku dhicmiya, Ilaahay waa ka badbaadinaya. Weliba Soomaaliya dad masaakiina weeye oo dowladdeedu dowladna ma leh, Ilaahay bayna aaminsan yihiin. Marka Ilaahay dhinac buu naga marinaya anaga.
Nin waxaa tahay gaadiidla, shacab badan baa ku raaca maalinkii, dadkaasi ma wacyigelisaa mise waxaa tiraahdaa ay sheeg waxsan wuxuu kama aaminsanay?
Maya, waa aaminsanahay cudur inuu jiro. Cudurku waa jiraa, dadka gaalada buuna ku dhacaya, dadka masaakiinta oo waxba haysan oo maalmo baan la raacana waa u sheegnaa.
Horta Ilaahay wuxuu yidhi qiyaamaha cudurro waxaa imaanaya aan la garan karin waxay yihiin, kuwaasoo lagu kala yaryaranayo dadka ama ma garanaysaa marka qiyaamaha uu soo dhow yahay la arki doono insha Allah. Maantana haddii la yidhahdo yaan la islaamin, hala kala cararo, hala kala dido, cidna ma kala carari karto. Dee dadkii isla dhashay iyo dadkii kaleba hadduu ku dhaco, dee waa la isla joogaa, soo maaha? Marka in muslimiintu kala cararto maaha, inaan la islaamin maaha, in meelaha cibaadada iyo masaajidada aan la aadin maaha, in suuqa laga baxo maaha, laakiin bishurdi waa in la ilaaliyo nadaafadda.
Walaal, waa dhowahay. Xanuunkan la sheegayo coronaviruska la leeyahay aafo caalamka oo dhan Ilaahay u qadaray oo hadda soo baxday weeye. Dhulgariirada dadka innaga ina kuma dhacday iyo muslimiinta ee dhulalka gaalada ah oo fasahaadka badni ka jiro ku dhacaya oo kale weeye. Waa aafo gaaladaa kibidhay Ilaahay u soo saaray. Inaguna muslimiin baynu nahay, Ilaahayna wayna ka badbaadinayaa. Innaguna inaynu taxadaro oo qaabkii lagaga hortegi karo oo looga carari karo, hadday nadaafad tahay, hadday galoofyo tahay, intaba inaynu dadaallo oo maaragtay loo toogahayo waa wax meesha ku jira. Tala ahaan waxaan siinayaa sida dee ummadda caalamka ah baynu kama naas ka nahay, wixii galoofisa iyo wixii dadaalah. Hadda dowladda federaalka oo dalkeena mas'uulka ka ah haddeer waatan keentay waxyaabihii lagu baarayey oo kale, dadka shacabka ahina inay qaataan, inaynu dadaallaan ina ku aadan. Haddaynu idaacad nahay iyo haddaan shacab nahay iyo haddii dowlad leeyahay, qof waliba inuu isxil saaro baa ina ku aadan oo la dadaalo.